Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa afka furtay. War-saxaafadeed ayuu soo saaray, waxa uuna ka hadlay is-hor istaag lagu sameeyey maanta, maadaama loo diiday inuu ka dhoofo Aadan Cadde, isla markaasina uu tago Baydhaba si xal uu uga raadiyo arrimaha dalka markaasi ka jira, sida khilaafaadka soo kala dhex galay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxtooyada Koonfur Galbeed. Laftagareen ayuu eedeemo culus u jeediyey guddoomiyaha Aadan Ansax. Waxa uu sheegay in dhammaystirkii dastuurka iyo sidoo kale arrinta dimuqraadiyiinta dalka oo uu dhinaciisa ka saxiixay hadda uu diidan yahay. Waan kula wadaagaya, waana soo qaadan doonnaa. Geesta kale, guddoomiye Aadan Madoobe waxa uu sheegay inaan la aqbalaynin cid gaara inay isku keli yeesho arrimaha masiiriga ah ee dalka. Waxa uuna taasi beddelkeeda tilmaamay in gacan ka hadal arrintaasi ay sababi karto. Waxaana laga dhadhansan karaa qoraalka uu soo saaray guddoomiye Aadan Madoobe in dowladda federaalka Soomaaliya damacsan tahay in awood military ay ku bixiso dowladda Koonfur Galbeed, si gaara Cabdicasiis Laftagareen iyo taliskiisa. Wararkii ugu dambeeyey ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa ee dhaqdhaqaaqay ciidan oo caawa ka jira Baraawe. Waxaa la sheegayaa ciidamadii Haramcad ee halkaasi maanta la geeyey inay durbawa bilaabeen howlgal toos ah oo ka dhana Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba halkee ayay wax marayaan? Xogtii ugu dambeysay ayaan soo qaadan doonaa. Halkani waa Hoyga Wararka, kusoo dhawow oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kamid kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, inta aanan wax badan aan gudaha u gelin, bal marka hore aan bannaanka keeno war saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Aadan Madoobe, annagoo qodobeyn doona, sidoo kalena aan ka eegi doono nuxurka iyo sidoo kale waxyaabihii ugu muhiimsanaa. Marka hore, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu isdul taagay in uu markaasi si weyn uga xun yahay tallaabooyinkii u dambeeyey ee ay qaaday maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo sii cakiray xaaladda, islamarkaana carqaladeeyey dadaaladii lagu dejin lahaa xiisadda hadda taagan oo ka dhex qaraxday madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxa uu tilmaamay inuu caddeynayo in socdaalkiisii nabadeed ee uu ku tegi lahaa deegaanada Koonfur Galbeed uu ahaa mid ujeeddadiisu tahay dejinta xaaladda, bilaabidda wadahadal iyo sidoo kale dhexdhexaadinta lagu xalinayo khilaafaadka jira, si looga hortago in xaaladdu isu beddesho qalalaaso iyo sidoo kale gacan ka hadal. Waxa uu sheegay in socdaalkiisu ahaa mid nabadeed, ujeeddada laga damacsanaana ay ahayd in dhinacyada laisku soo dhoweeyo oo miiska wadahadalka laisugu yimaado oo baal cusub la wada furo. Laakiin waxa uu sheegay in hadda arrintaasi maadaama la diiday ay sababi karto qalalaaso toos ah oo dhanka milatariga la isla aadi doono ama gacan ka hadal toos ah ee dhinacyada keeni kartaba markaasi inay aadaan. Guddoomiyaha waxa uu sheegay, isaga oo tixgelinaya nidaamka dowladnimo, in uu la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sidoo kalena uu ku wargeliyey socdaalkiisa iyo ujeeddadiisa ama socdaalka ujeeddada uu xambaarsan yahay. Waxayna isla qaateen, siduu guddoomiye Aadan Madoobe uu sheegay, in maanta oo Khamiisa lagu beego safarka, laakiin arrintaasi ay ku hirgeli weyday is-hor istaag uu si bareera madaxweyne Laftagareen ugu carqaladeeyey safarka guddoomiyaha, sida uu Aadan Madoobe ku sheegay war-saxaafadeedka, taas oo keentay safarkii guddoomiyaha in uu dib ugu noqday magaalada Muqdisho, sidoo kalena uu baaqday. Tallaabooyinkii lagu hor istaagay socdaalkaas iyo sidoo kale xanibaadihii la sameeyey waxay lumiyeen, buu yidhi Aadan Madoobe, fursad muhiim ah oo lagu yareyn lahaa xiisadda laguna gaari lahaa isfaham iyo sidoo kale wada shaqayn. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu caddeynayaa inaan la aqbali karin in cid gooni ah isku gaar yeesho arrimaha masiiriga ah ee dalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo in lagu xadgudbo go'aanadii qaybta uu ka ahaa Cabdicasiis Laftagareen, sida hirgelinta dhammaystirka dastuurka iyo sidoo kale hanaanka dimuqraadiyiinta dalka, oo uu la jeedo guddoomiye Aadan Madoobe arrimaha la xidhiidha doorashooyinka qof iyo codka ah. Guddoomiyaha oo qoraalkiisa aad u dheeraa waxa uu sheegay in madaxda maamulka Koonfur Galbeed uu ugu baaqayo inay ka fiirsadaan hadallada iyo sidoo kale tallaabooyinka aan u adeegaynin maslaxadda dowlad goboleedka iyo sidoo kale tan qaranka. Waxa uuna sheegay inay muhiim tahay in loo dhaqmo si mas-uuliyadii ay ku jirto ama ay ku dheehan tahay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxa uu mar kale sheegay inuu adkeynayo muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo hay-adaha dastuuriga ah ee dalka, lana ilaaliyo wada shaqaynta u dhexaysa heerarka kala duwan ee dowladda, taas oo saldhig u ah xasiloonida iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Qoraalkiisa waxa uu ku soo gebagabeeyey in mar kale uu xaqiijinayo sida ay uga go'an tahay.
Inuu ka shaqaynayo arrimaha la xiriira midnimada dalka, dejinta xaaladda cakiran iyo sidoo kale dhiirigelinta wadahadal iyo sidoo kale is-afgarad qaran, balse uusan taageeraynin gacan ka hadal iyo sidoo kale qalalaaso toos ah. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa waxaa saameyn ku yeeshay arrimaha la xiriira ee duulimaadyada oo labada dhinacba ay joojiyeen. Villa Soomaaliya amar ka soo baxay waxaa lagu joojiyey diyaaradihii tegi jiray kana imaan jiray Baydhaba. Sidoo kale Baydhabo qudheeda sidaasi ayay samaysay. Weliba Lafta Gareen waxa uu ku rakibay garoonka Shaati Gaduud ee gawaarida markaasi ee sida tooska ah ama lidka diyaaradaha sida tooska uga hortegi kara, oo diyaaradii Baydhabo dhankeeda soo aadaba lala helaya gantaal toos ah oo lasoo ridaya iyada oo dhanba. Waxaa la sheegayaa hadda xaaladdu inay aad u cakiran tahay, weliba meel halis ay hadda marayso, keliya ay harsan tahay in gacmaha la iskula tago. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna amarkii ugu dambeeyey uu bixiyey. Ciidamadii Haramcad ee tegey maanta Baraawe ayaa la sheegayaa dhaqdhaqaaqyo inay bilaabeen, isla markaasina dhaqdhaqaaqyadaasi ay yihiin kuwa lid ku ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lama yaqaano halka ay ka geli doonaan Baydhaba iyo sida ay u wajihi doonaan dagaalka Cabdicasiis Laftagareen, laakiin wax baa soo socda, isha ayaana ku hayn doonaa, annaguna waan idinla wadaagi doonaa oo idinkama hakran doono wixii dalka ka jira. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga daawaday nagula wadaag. Muuqaalkan like garee oo sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana waxay la daawataa muuqaalkan.
Dastuurku waa heshiis bulsho oo dadka hogaamiyayaasha ah waxay maalin walba dastuurka xagga noo dhige. Maxaan yeelnaa? Jamhuuriyadda saddexaad sanadkii 26aad ay ku jirtaa oo ay dastuurka bannaankiisa dowladnimada lagu maamulayo, dastuur la'aan dowladnimada la maamulayo, oo dastuurkii qabyada ahaa ee lagu heshiiyey xataa inta laga tillaabsado bannaankiisa lagu heshiinayo. Waxaan diidannahay dastuurka bannaankiisa in lagu heshiiyo asoo dastuur yaallo. Maanta dastuur joogto ahaan qabnaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, ha ogolaanina dastuurka inta meel layska dhigo annaga oo shakhsiyaad ah masiirka ummadda inaan u heshiino oon xagga intaan istaagnaa dhaan maya saanaan yeelaynaa. Dastuurkaa naga dhaafa. Dastuurkaasi hay-adaha dawliga ee noo dhiman ee uu dhisayana waa dhisaynaa Ilaahay idankiis, waxa uu tilmaamayana waa qabanaynaa. Howlaha noo harayeen qabanayna oo ay dimuqraadiyiinta ugu horeyso. Dastuurkii kumeelgaarka ahayna waa ku yiileen, kana waa ku yaallaan. Wax cusubaa lala yimiday, dastuur cusubaa lala yimiday, kanaa laga dhacay ma aha. Qodob qodob 15 cutub oo ka koobnaa dastuurkan, 15-ka cutub oo ka kooban yahay, mid kastaa dib loo eegay waxaan ku habboonayn, wixii iska hor imaanayay, waxaan maanta muxuu la jaaqad ummadda Soomaaliyeed ee lala soo tashaday wixii ay sheegeen yaa ku yaallo. Waana dhaqan gal, waana dhaqan geli doonaa, waana lagu dhaqmi doonaa, wuuna soconaya haddii Alla yiraha Ilahay idankiisa. Ilaashada dastuurka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo u joogaan waxaan ugu baaqayaa ilaashada dastuurka, ilaashada, ilaaliya. Haddii wadcigu isbedelo, duruuftu isbedesho, waxaan maanta jirin ay soo kordhaan, dastuurku waa heshiis bulsho. Dib inta loo eego waa lagu dari karaa wixii nagu soo kordho. Wixii caqabad oon soco karin oo laga dhex arko waa laga bixin karaa, laakiin waa inaan wax leenahay. Waxaas haddii la bedelayana sida loo bedelayo dastuurkaa sheegaya, asaa qoraya oo dhahayo haddii wax dhiman, wax cillad ah ay ka soo baxaan, sidaas iyo sidaas iyo sidaas waddadaasaa la marayaa oo lagu bedelaya. Rabitaankayga ma aha, rabitaanka mid kale ma aha, rabitaanka koox iyo degaan gaara ma aha. Marka dadka Soomaaliyeed intaasaa ogaadaan, taariikhdu mar walba waxa ay maciinsataa jiil go'aan qaatay oo dhiiraday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kuwii dhiiraday ee go'aanka qaatay jiilka maanta jooga in Ilaahay ka dhigo. Baarlamaanka 11aad waxa uu qaatay mas-uuliyad taariikhi ah. Waxa uu galay dood furan, wadatashi qaran iyo falanqayn qoto dheer oo bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan lala soo tashaday. Waxa uu wajahay qodobadii xasaasiga ahaa ee muddo dheer la hareer marayey, ee bannaanka looga tashanayey, ee danaha gaarkaa lagu salaynayey.
Waxaas oo dhan ayuu baarlamaanka inta wajahay uu soo dhiga meesha. Waxa uuna muujiyey dulqaad, tanasul iyo bisayl siyaasadeed. Sidoo kale dhankayga waxa aan dalka ku hoggaamiyey jihada siyaasadeed ee na gaarsiinaysa xaqiijinta in geedi socodka looga baxayo ku-meelgaarnimada aan mar kale dib u dhicin. Baarlamaanka dambaa yeeli doonee, hadda aan iska sii soconno oo aan macmalkan isaga sii soconno. Aniga waa ii cuntami weyse, ummadda Soomaaliyeedna uma qaadanto. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dadka Soomaali 20-ka milyan Soomaalida wakiilka ka ah na waa u cuntami weyse. Walaalayaal, anigu ka madaxweynaha Jamhuuriyadda ahaan waxaan dhiirigeliyey wadahadal, isu soo dhowaansho iyo go'aan qaadasho ku dhisan dan qaran, kana sarraysa xisaab gaar ah. Waxa aan go'aansaday inaan gacan ka geysto xaqiijinta ballanqaadyadii aan aniga iyo siyaasiyiinta saaxiibaday ah u ballanqaadnay in aan dastuurka dhammaystirayno ummadda Soomaaliyeed. Maanta ballanqaadkaasi waxaan markhaati gashanayaa ummadda Soomaaliyeed, aniga aan ballan qaaday waa ka soo baxay. Nasiib darro, kuwii ila taagnay, ila midka ahay ee ila ballan qaaday, ee qaarkood xildhibaano ee baarlamaanka inta soo dhex istaagay ka hadlay, ee ra'yigoodii dastuurka baarlamaanka dhexdiisa ka jeediyey, ee ra'yigii ay jeediyeen baarlamaanka inta u qushuucay uu qaatay, ee maanta haddana diidan. Xaggeen ku dhammaanaa, walaalayaal, haddaan nahay siyaasiyiintii? Waa inaan leenahay meel aan ku dhammaanaa. Dadka iyo dalka iyo diintaba waa inaan ku hoggaaminaa ballanqaadyadeenna cadcad oo aan fulino ilaa ay naga hor timaado awood aan ka fulin weyno. Hadday timaado waa halkeeda, bini aadanaan nahay, waa laysu cudur daarayaa. Laakiin annagoo fuli karno, baarlamaankii heegan u yahay, guddiyadii farsamada iyo sharciga u sameynaya ee heegan u yahay, dastuurka tilmaamaya qaabkii dastuurka kumeelgaarka ah in loo dhammaystiraa isaga dhexdiisa ku qorayd ee tilmaamaysay, annagoo haysano, inaan haddana aan meelaha derbiyada madax ku dhufanno oo aan danaha gaarka aan waxayno, damaanad ma qabo Xasan Sheekh dastuurkan anigoo uu iigu hiilinayo. Looma dhigin, laguma fikirin, laguma salayn inuu aniga ii hiiliyo. Ummadda Soomaaliyeed oo aan shalay ka ballan qaadnay inuu u hiiliyaan rabnaa, waana u hiilinayaa. Maanta waxaan si kalsooni leh u oran karaa rafaadkii ku-meelgaarnimada waa laga gudbay. Ballanqaadyadii siyaasiyiinta ee muddada dheer soo laalaabanayay maanta ayay hirgaleen. Walaalaha Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ana waxaan ugu baaqayaa, war nin unbaa madax ka noqon lahaa dalkan maalinta dastuurka dhammaystirmayo, waana maanta. Ilaahay idinkiisa aqbala, ku qanca. Dood dastuurka barbar tiilay oo dastuurka intii laga doodaya lasoo barbar dhigay oo la yidhi kan kanaa ka fiican oo aan diidnay ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno, dood qodob cutub dastuurka ka tirsan oo aan proposal ahaan loo soo jeediyey oo guddigii farsamada ee madaxa bannaanaa iyo guddigii korjoogteynta ee baarlamaanka uu soo doortay ay soo sameynay, keeneen, ay soo bandhigeen, ee laga dooday, ee dood kale lasoo barbar dhigay, mid kale oo waa ka wanaagsan tahay laleeyahay lasoo barbardhigay oo la diiday ma jirto. Dadka Soomaaliyeed inuu shagaro, waa la bedelay. Qodob kasta oo dood lasoo barbar dhigay waa la bedelay. Dood ma barbar dhigayo ee dastuurkan meel dhig, maba laga hadli karaba, xagga iskaga dhig ee aan ka hadalno siyaasadda, aan ka heshiino. Taas waay midda aan diidnay. Nama qabato mas-uuliyaddeenna iyo caqligeenna iyo dadnimadeenna iyo diinteenna ma qabato.
Shacabka Soomaaliyeedna ma qabato. Walaalayaal, farqiga ugu weyn oo meesha ka jirana waa meeshaas. Waad weydiin kartiin walaalaha siyaasiyiinta ah, maxaad qabteen oo la diiday? Waad dhihi kartiin. Kuwii waxay qabeen noo keenay sidoodii bilxaraf ayagoo aan ku daray. Kuwa aan siyaasiyiinta ahayn, culimada ayaa ra'yi qabtay oo dhahday dastuurku qodobadan inay sidaan u ekaadaanaan rabnaa, sida ay soo jeedeen oo ayagu soo qoreena loogu daray. Niman siyaasiyiin ah qabsadeenaa dheheen qodobkaana in kan lagu bedelaan rabnaa, kanna kan in lagu bedelaan rabnaa. Qodobada qaarkoodna lama qurxanayn, laakiin in la wada jiro, inaan la kala tegin daraaddeed ayaan u qaadan oo dastuurka loogu daro, loo aqbalay siyaasiyan, go-aan siyaasadeed markay u baahnayd lagu aqbalay. Ku meelgaarnimadii waxay noqotay taariikh laga soo gudbay. Walaalayaal, layskuma beerlaxawsan karo, loona noqon maayo. Qoraxdii shalay dhacday maanta sooma bixi karno. Waagii saaka baryey meeshiisii qoraxda inta ku celino, waagii hadda ha soo barya ma dhihi karno. Dastuurka kumeelgaarka ahay iyo kumeelgaarnimadii waa qoraxdii shalay dhacday. Maanta qorax cusub noo soo dhalataan joognaa, taasaan ku dhaqaaqaynaa, taasaan ku gudaynaa, taasaan ku meelmaraynaa, meel kasta ku tegaynaa. Walaalayaal, waxaan u gudubnay dowladnimo dhammaystiran oo sharciyad leh. Waxaan jebinay meertadii dib u eegista dhammaystirka dastuurka ee muddada dheer soo joogtay, baarlamaanba baarlamaan usii idmanayay oo baarlamaan kasta markuu yimaado wax ka qaba tagaba la hakinayay oo inta la waxaynayay. Waxaan xaqiijinay in aanay dowladda Soomaaliya dib ugu sii jirin xaalad ku meelgaarnimo ah. Waa xaqiijina maanta. Guushani waa mid wada jir ah, astaanna u ah bisaylka siyaasadeed ee qaranka Soomaaliyeed uu gaaray. Xilli kasta dad cabsada oo guusha iyo nabadda markay soo dhowaato cabsada oo gadaal aado waa la arkaa. Dadka intiisa badan ee waxgaradka ah, ee wanaagsan, ee maxaanku rahdaye damiirka dadnimada iyo diinka leh, ee dowladnimada rabo, waa kuwa in hore loo socdo, maalinba dowladnimada tiir lagu sii daro, maalinba tiir lagu sii daro, ilaa aan faceen meesha uu joogo aan soo istaagno. Dhammaystirka dastuurka ma ahayn howl deg deg ah oo deg deg ku timida, balse waxay ay ahayd howl muddo dheer lagu howlanaa, saldhiggeeduna ahaa dulqaad, wada tashi.